Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gulidiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuna siinka haynona wayban kuwiina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waybaa kulan la qaaday xubno ku tirsan midooda musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobliye wayba kulan lagu eedladay xubno matalo midooda musharaxiinta oo kuwada hadaleen dalyowkii hufnaanta doorashada obaadka ku jara ka hor shidka lakuwada balansinya 27-da Diseembar ee Muqdisho ku furmo golo wada tashiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha wayba saas oo kale kulamo la qaada doona qeybo bulshada oon ka horeeyan ururada bulshada rayidka siisu dhugunsa tallaabooyinka ka hor shirka golo wada taladowka qaranka tiisan furugna. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa wayba geekiyon safareena beledka Kismaayo. Xubno ku tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu hogaamiyo afhayeenka guddiga yaan safare beledka Kismaayo, xarunta ku-meel deerka dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno Kismaayo ku qeyb galaya doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ayaa laka gobada doona beledkaasi. Guddiga hirgeliyowka doorashooyinka heer maamul goboleed ee maamulka Jubbaland yeeshaayay qodobada doorashada lidi korsi iyo jadwalka xilliyada la qabdo. Miidka Ilaahay naxariisaa Sheekh Maxamed Xasan iyo wayba laku helay Columbus, Ohio. Marxuum Sheekh Maxamed Xasan oo ku mid ahaa culimmada Soomaaliyeed oo ku nool Mareykanka iyo miidshay baabuurka jar laku helay nawaaxiga beledka Columbus, Ohio oo dalka Mareykanka. Sheekh ayaa ku mid ahay masaajidada beledka Ohio imaamku ka ayaa la kuwaysanay maalmo laha dhaafe. Bulshada Soomaaliyeed ee ciidamada booliiska iyo baadi goobeen sheekh iyo wayba sheegan intii la baara doona lankastoo ku dambeeyay falka dilka ee foolahumay lanjeysada sheekha. Booliska maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa wayba wadaana howlgalo ku dhan ee muqaadaraadka. Saraakiil ciidanka ammaanka maamulka Hirshabeelle ayaa wayba ku hadaleen howlgalada la xaqiijiyo amniga oo ku dareer beledka Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wayna sheegeen intii howlgalladu iyo in haan la ka fiirsada ay dadka falalka amni darrada ku wadan beledkii haan amaan dooriyaalka isticmaalo ama ku ganacsado. Taliyaha ciidanka booliska beledka Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan, oo la hadalay warbaahintii, sheegay intii dadka iyo fahmeen khatarta ku dhalada korta isticmaalo kumaandooriyada, isla markaasina ciidamada ammaanka iyo ku garab suryin sidii la dagaalami lahaa kooxahaas. Wayna taliyagu sheegay intii ciidamada baara doonaan goob iyo guri kasta oo ka yaala beledka si la xaqiijiyo amniga. Wayna ciidamada booliska beledka Jowhar goob fagaare ay kugu weynaa muqaadaradeeda 382 kiilo oo ay ka goobadan howlgal iyo ku subiyaan xaafada beledka Jowhar. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waybayodaha ku qaadana xubno hulowka ergooyinka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa waybayo ha gudbiyeen guddiyada hulowka ergooyinka kuraasta lixaad ee la shaacay 28-dii 12aad ee 2021, kuwaanaasoo ay ku mid yihiin 48-da kuraas ee ka astaysan dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa way badaha ku qaadeen qobdowka doorashada lita korsi iyo jadwalada xilliyada la qabdo. Maamulka Jubbaland ayaa nagada doon maamulka saddexaad ee bilaabo doorashada xildhibaanimada, wayna ku horeeyay Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waybageeka lama agaasimo guud oo ku tirsanay wasaaradda diinta iyo awqaafta, saas oo kale wasaaradda arrimo qorsheynta ayaa wayba laka suubiyay geeka shaqo kuroojin. Agaasimo guudyaalka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowka caalamiga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya geeka shaqo roojinka suubiyeen ayaana la magadhaway agaasimayaal kale. Qoraal ku saaray lamada wasiir ee wasaarado iyo wayba laga sheegay intii la talado kala suubiyeen madaxda sare ee dalka go'aanka ka bedelayaan agaasimiyaalka guud ee wasaarado. Lamada agaasime ee guud ee shaqada laku roojiya wayba laka aadaya ka tagrafal awoodeed, xadgudub shaqaale iyo xurmad la'aan iyo sidoo kale khilaaf hananagdi oo dhexeeya agaasime waaxeedyada iyo madax qeyboodka ku hooseeya.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Umurow iyo wayba uu shaqada ku roojiyay agaasimaha guud ee wasaaradda Umar Faaruuq, waa inuu xilka si ku meel dheer lankamaga dhaway Xasan Cabdiraxmaan oo ah hadaha agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaraddaasi. Saas oo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wayba usuuna xil kugaado kusuubi agaasimo guud ee wasaaraddaas Cabdiqaadir Maxamed Aadan, oo usuuna saasoo kale wasiirka ka aaday agaasimaha guud ka takarfal awoodeed iyo ku xadgudub dhinaca shaqaalo iyo waaxyo wasaaradda ku koobanta. Wasiir Jamaal iyo xilkan maga dhaway Asad Yuusuf oo horey hayay madiga xiriiryowka deeqa ee wasaaradda qorsheynta. Guuladayaalkan weli may fiirsadahay tanaa warka telefishinka qodobada dhinaca fayontoona siin ku haynoon kuwiina. Ku dhawaad 40 qof yaa ka dhimatay dabku ka heedoonyo saarnaayeen oon dareertay dalkaasi Bangladesh. Dad deereen 39 qof yaa ka dhimadeen, 70 kalena iyo ka dhaawacmeen dabku ka heedoonyo saarnaayeen ka safarayeen gudaha dalka Bangladesh. Dabku iyo wayba gudo doonta ku ka haya baaro 9kii hiraabnimo ogeeka, taasoo iyo sida la sheegay saarnaayeen 800 oo rakaab hano santiyo badan iyo safaran siyoon ka booqdan qoysasyo iyo asxaabiyo xilo iyo ku faa'iideysaan fasaxa maalmo dhamaadka, sida saraakiil iyo sheegan. Anuusa Raxmaan oo ku badbaadiyay doonta ayaa sheegay intii warfadiyaankii soo ka dari intiisa argayay uun ha ku bahow doonto waa inuusa ka booday biyo gobowka ee webiga oo eryaama qari weyn leh, sida rakaabka kale iyo badan wayba uusan dabaaladay dhinaca webiga jiinka. Saraakiil ku tirsan booliiska ayaa wayba iyo sheegana intii iyo samatibiyaan webiga ku saareen 37 miide, meelo lama qof kale oo dhimadeen dhaawac gudo oo ku deeri, meelo 70 qof iyona ka dhaawacmay isbitaalka la dhigay. Xanis bambaxyaalka ku dareeray Suudaan iyo wayba xayireena isgaarsiinta. Ka hor intii bilaabana hanis bambaxyo kun iyo ku dhawaaqeen kooxda isbedel doonka iyo la ka diiday heliiskii siyaasadeed ee dhowaan iyo wada saxiixdeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla iyo taliyaha ciidanka Suudaan oo la jaray dhammaan adeegyada isgaarsiinta sida internetka iyo taleefanada galanta. Hanis bambaxyaal kuya ku dareeran irito hore ee xarunta lankuga armiya Jamhuuriyadda Suudaan ee bartamaha caasimadda Khartoum, meelaso iyo ku sugan dad eedan badan oo ku horjeeda heliiska siyaasadeed ee dhowaan wada saxiixdeen ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka. Arrintan ayaa ku iskureed markii ciidamada militariga iyo horogeen tallaabo cusub oo ku dhan ee golo xukuumadda, sidoo kalena iyo dejiyeen xaalado kale oo degdeg ah oo dalka la geliyo. Duulimaadyadii in ka badan ee caalamka oo la roojiyay sababo la xiriira bulshada coronavirus oo lagu obsa qabanti mar kale isreetanagada. Shirkadda diyaaradaha adduunka baajaday in ku badan 4500 duulimaad dhammaan toddobaadkii bahi oona lagu obsa qabo muujada hastarahayta ee bulshada COVID-19. Silankuu horseeda faafowka bulshagun yawayba farashay Omicron yawayba lakabaajiyay duulimaad diyaaradeed iyoona kala dareero lahayn qaar ka mid ah caalamka, sida lahka higdi flightweather.com. Warbaahintii la ka sheegay intii ku yaraan 2000 oo duulimaadyo caalamka dhan la roojiyay xilli wadamada qaar ay ku dareereen munaasabadda Christmaska. Jimaadii shalay ayaa wayba jiraan ku dhawaad 2400 oo la baajiyay iyo ku dhawaad 11,000 oo duulimaadyo ah oo reedland dhikiisas oo kalena Flight Weatherkii wayba sheegay intii duulimaad in ku badan 600 la baajiyay ilaa hidda hadda dareerta. Guulidayaalkan sharafta leh baan taa gabgabeynay warka telefishinka warkan oo Zahra Suleymaan taasiin ku jeedaasi taa in kulan damsaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanisnagada u faylo.